Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir beelweynta reer Amaadin oo isugu timid maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii toddobaad 2025 magaalada Jigjiga. Beesha oo shirtay kana shirtay xaaladaha jira ee soo biiray ayaa waxay soo saartay go'aamo iyo baaqo kala duwan. Marka koowaad, beeshu waxay degtaa deegaan ballaadhan oo ka kooban 12 degmo oo ka kala tirsan saddex gobol: Shabeelle, Nogob iyo Erar. Isla markaana beeshu waxay ogsoon tahay, marar badanna soo jeedisay, inayna lahayn saamigii loogu talagalay ee heer deegaan. Iyadoo taa laga duulayo ayay beeshu isugu timintay wadatashi ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanka, dhallinyarta, uwaasiyada iyo salaadiinta beesha. Marka waxaa soo baxay go'aamo iyo baaqaq. Go'aan: beeshu waxay qaadacday wixii ka soo baxay xukuumadda ee ahaa degmooyinka iyo koonsolada iyo gobollada oo aynan beeshu ku lahayn wax saamiya gobol iyo degmo iyo koonsol midna. Beeshu markay aragtay go'aamadii ka soo baxay xukuumadda ee lagu ansixinayey afarta gobol, 15-ka degmo iyo 24-ka koonsol, waxay u aragtay in beeshii majority-ga ka ahayd deegaankan minority laga dhigayo. Isla markaana way qaadacday wax alla wixii meeshaa ka soo baxay. Iyadoo beeshu ay beel ballaadhan tahay, in laga qayb gelin waayo structure-ka ballaadhan ee soo baxay, beeshu waxay u aragtay quursi siyaasadeed. Waxay marka baaq beeshu u diraysaa dhammaan dadka siyaasadda ku matala heer deegaan inay iscasilaan, iyagoo ka turjumaya dareenka bulshada. Waxaa kaloo ku baaqaysaa beeshu in la isugu yimaado shir ballaadhan oo lagu go'aamiyey inuu dhici doono, hadduu Ilaahay yidhaaho, gude iyo dibadba, inay aayaheeda ka tashato. Wabillahi towfiiq.